Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh ku xidhan Ubaxle Media 24, meelaad caalamka igala socotaanba, waa mar kale iyo bartamaha Birmingham. Daawadayaal, waa Sabti, 15-ka Ramadaan, sannadka 1446. Sidoo kale waa 15-ka Maaris, sannadka 2025. Soo dhowaada walaalayaal. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu dhammaystirnay 15 cisho oo Ramadaanti ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inta hadhayna nabadqab inagu gaadhsiiyo. Walaalayaal, mawduucan aan halkan u soo istaagay, calanka Jamhuuriyadda Somalilanna aan qoorta u soo sudhay, bartamaha magaalada Birminghamna aan inaan kiliibka ka soo duubo ay uga fursan weydey, waa farxadda iyo qiimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo heerarka aynu soo gaadhsiinnay ee aynu u baahannahay inaynu inta ugu dambaysana wadajir u hinjinno. Mawduucaygii hore ee maanta waxaan idinku soo qaaday ee aqoonsigii oo albaabka taagan, dowladda Maraykanka oo la soo xidhiidhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo insha Allah guulo badan oo aynu ka filayno. Mawduucan waxaan idinku soo qaadayaa Gavin William oo ah xildhibaan u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waddankan Ingiriiska, ayaa isaguna dardar geliyey howlaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana iminka xukuumadda waddankani Britain iyo sidoo kale golayaasha baarlamanka ee waddankan Ingiriiska hor dhigay in la garab istaago oo la xoojiyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu Maraykanku dhowaan ugu dhawaaqi doono, dowladda Ingiriiskuna ay diyaargarowgaa gasho. Waa bushaare kale oo aan maanta idinku bushaaraynayo, kana soo yeedhay waddanka Ingiriiska. Waxaa kale oo dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay qoraalladii 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, markii Somaliland dowladnimadeeda buuxda ay qaadatay ay ugu hambalyeelaysay, taasoo uu Maraykanku doonayo inuu markhaati uga dhigo Somaliland inay ahayd dowlad hore u jirtay, iminkana ay dowladnimadeedii oo buuxda mar kale qaadanayso. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, waxaynu rajaynaynaa bishan Ramadaan ee barakaysan inay wax walba u dhammaystirmi doonaan insha Allah. Shacab iyo xukuumad, mucaarad iyo muxaafidna waxaan idinkula talinayaa inaynu qadiyaduhu markay halkan oo kale soo istaagaan aynu dhammaanteen xoojinno, sare u qaadno, ka midho dhalinno, guulaha inoo soo kordhay inaynu ku faraxsannahay caalamka u muujinno. Waxaan walaalaha Somaliland meelay joogaanba ku baraarujinayaa inaad mar walba ahaataan kuwo ku faraxsan tallaabo kasta oo wanaagsan oo dhinaca wanaagsan u soo kordha. Inkastoo aan dareemayo in shacabka reer Somaliland ay aad uga warwarsan yihiin xukuumadda talada imika haysaa inay aqoonsiga albaabka taagan ay ka midha dhalinayso oo intaa hadhay ay hinjinayso, balse waxaa ka xoog weyn shacabka reer Somaliland oo iyagu ah kuwo u diyaara. Walaalaha reer Ingiriis baa markay idhaafayaan salaam farxadeed halkaa idinka soo salaamaya qaarkood. Waxaan ku faraxsanahay ama aan ka warwar la ahay in walaalaha shacabka reer Somaliland ay iyagu aqoonsiga doonayaan, kana insha Allah kuna barashar garayn doonaan xukuumadda inay wax shacabkoodu ku farxaan ay u soo bandhigto. Dadku aad bay isu weydiinayaan waxyaabaha farxadda abuuri kara, waxyaabaha qarannimada u ah wanaagga, waxyaabaha bositifka inoo ahee aynu adduunka inaynu ugu faanno u baahan nahay, waxa xukuumadda talada maanta haysaa uga warwareegayso, halka ay wax dadka ka cadhaysiiya, wax niyadda ka dila, wax qarannimadooda cadow u soo jiida ay sahashanayso kuna mashquulsan tahay.
Saddexdii bilood ay jirtay xukuumaddani waxay ku mashquushay inay ku meeraalaysato ciidamada madaniga ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan kaga gudbanaa. Waxay ahayd maanta inay ku mashquusho aqoonsiga albaabka taagan. Waxay ahayd inay ka midho dhaliso aqoonsiga albaabka taagan. Waxay ahayd inay markay waxaasoo dhan ka soo farxalato wixii kale hawl taagan ay markaa guda gasho. Arrin shacabka reer Somaliland oo dhan niyad jab ku ah ayna jeclaysanayn ayay ku mashquulsan tahay, oo cadowga dadkii kaga gudbanaa ee deegaankooda difaacanayey inay hoosaasiso ayay ku mashquulsan tahay. Waxaan leeyahay ka waantow walaalayaal. Daawadayaal, intaa farxadda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qodob kale oo ah qiimaha dadka reer Awdal ay ku kala leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Muqdisho oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa warqaduu qoray guddoomiyaha baarlamanku lagaga saaray xubinnimadii golaha shacabka ee uu sida uu sheeganaya ku matelayey gobolka Awdal. Waxa ay taasi tusaysaa inaanay wax qiimo ah iyo qadarin ah oo halkaa looga hayaa laguna ixtiraamayaa aanay jirin shacabka reer Awdal iyo dhammaan reer Somalilandba. Qof kasta oo Somaliland matalaad beenbeena ka sheegana waxaannu ku faraxsannahay in sidaa loo galo. Waxaynu ogeyn Maxamed Abiib oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cadaawad ku noqday, cadow badan uga dhex adeegay, in go'aan xukuumiya laga qaatay. Haddana isagoo dembiile ah, isagoo wax waliba ku cad yihiin, waxa la ixtiraamay oo wax walba lagu liqay qadarinta iyo qiimaha shacabka reer Awdal ee uu matalayey ayaa wax walba lagu liqay. Taasi waxay caddaynaysaa qiimaha ay reer Awdal ku leeyihiin Somaliland gudaheeda oo dalkoodii ah, iyo qiimaha uu qof kasta oo reer Somaliland uu ku leeyahay gudaha dalkiisa, halka aan wax karaamo iyo sharafa ku lahayn meelaha uu shaqo tago ee uu matalaadda beenbeenta ah ku matalo qof kasta oo reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa oo ku taageersannahay xukuumadda cadowga iyaga ah ee Soomaaliyeed inay mid kasta oo matalaad beenbeena dadka iyaga ku matala sidaa u karbaashto oo qiimaha uu halkaa ku leeyahay ee 0.0-ga ah ay muujiso ayaanu ku faraxsannahay, waana uga mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxay tani ina tusaysaa qiimaha qarannimadeenna iyo sida aynu bulshadeenna reer Somaliland u wada ilaashanayno, innaga oo mas'uulka matala dembi kasta uu qaranka ka galo haddana lagu liqay shacabka soo doortay ee uu matalo in lagu ilaabo wax walba. Waxaan reer Somaliland ugu bushaaraynayaa inaynu guulo badan oo horumara gaadhnay, xukuumado wanaagsan oo runtii xoogga saaray inaynu halkaa gaadhnaana ay inoo soo shaqayn jireen. Xukuumadda maanta talada haysana aanu kula talinayno inay waxaa wanaagsana ay noogu timi ee ay ugu timi dalka ay halkaa ka sii waddo insha Allah, haddii Alla ka dhigo shacabka reer Somalilandna wixii u farxadda ah ay ka shaqayso. Waxaan mawduucan bartamaha magaalada Birmingham idinka imanaya ku soo afmeerayaa xukuumadda dariskeenna ee Jabuuti oo sida la sheegayo ee laga gooyey isgaadhsiintii dhammaanteed, internetkii laga jaray, taasoo ay sababu tahay baa la yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aad iyo aad xaaladdiisa caafimaad ay uga soo dartay, isla markaana si aan bulshada reer Jabuuti u faafinin dhammaan isgaadhsiintii iyo internetkii laga jaray ee waddamada dibadda ah waddan ka midana xaalad caafimaad oo deg deg ah loogu qaaday. Waxaannu leenahay madaxweyne, wakhtigu waa dhammaad, cimrigana Ilaah baa og inta uu gaadhayo. Shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Somalilandba dulmi baad ka gashay, ka toobadkeen, waa bil Rabadaane.
Si aannu kugu ducayno oo u nidhaahno Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin waxaad ogaataa xaaladahan oo kale markay yimaadaan, ummadda aad dulmiga ka gashay ee Soomaali oo dhanba ah ee aad u diidday maalin qudha inay wanaag u soo kordho, inay kugu habaarayaan if iyo aakhiraba in Alla kugu cadaabo. Si aad taa uga badbaaddo, waxaannu ku leenahay ka toobadkeen wixii aad ummaddaa u geysatay ee xasad ahayd ee calooshaada ku jiray, si loo yidhaahdo Ilaahu caafimaad sii. Walaalayaal, daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlayay bartamaha magaalada Birmingham. Wararka farxadda lena inuu dhaxantaa u soo istaago ugu badheedhay. Mar kale waxaan idin leeyahay tan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan mubaarag meel aad caalamka iga daawanaysaanba.